Magaalada Beledweyne waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan, waana magaalo taariikh ballaaran ku leh geyiga Soomaalida. Ciyaaraha noocyadooda kala duwan waxay ka mid yihiin baahiyaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada qeybahooda kala duwan, waxayna qayb weyn ka qaataan ciyaaruhu niyad dhiska dhalinyarada si ay dalkooda u aaminaan, isla markaana uga baaqsadaan halisyo kala duwan oo kusoo wajahnaan nafahooda, sida musiibada halaaga badan ee tahriibka iyo sidoo kale balwadaha kala duwan oo ay ciyaaruhu u yihiin daawadooda koowaad. Waxaan booqanay koox da'yar ah oo ka dhisan xaafadda Raadeerka, kuwaasi oo maalmaha fasaxa ay yihiin kubaddooda kusoo bandhiga garoonka kubadda cagta ee Baxtabaako. Qaar ka mid ah macallimiinta kooxdan ayaa Hiiraan Weyn uga warbixiyey inta ay dhisan tahay kooxdan da'yarta iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Magacaygu waa Caddi Khaliif. Kooxdan waxay ka dhisan tahay xaafadda Kuushin, gaar ahaan laanta Raadeerka. Waana waxaanahay kabtanka kooxda FC Luuqa. Kooxdan adii muddo waxay dhisan tahay ugu yar 4 sano. Ciyaalkan horta waxtar dalka waa u yeelan doonaan, inkasta oo dhaqaale saasana aanan haysan. Waxtaraankana waa finadaa iskaga soo gadanaa, waana iska dheelinaa bactuwaak. Hadda waxaas wax aan codsan karna lama soo koobi karo. Codsiyaal badan waa qabnaa, laakiin balse waxaa baahi gaar u qabnaa in loo dhiso birar iyo shabaq, waxsaasaa rabi lahayn, iyo agab lagu aalamiitay iyo waxsaas.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Cali, ka tirsan team FC Luuqa. Kooxdan FC Luuqa la dhaho waxay soo dhisan tahay muddo ilaa 4 sanaa. Waxa ahay kabtan labaadka team FC Luuqa, kana mid ah kooxda. Wallaahi bilaa talaa, hadda xilliyadii dhan horta garoonkan waa annaga dhisnay oo wuxuu ahay geedo meel ay ka soo baxeen, annaga gacmahayna ku gurnay. Team FC Luuqa hadda meesha anigu iskale wixii dheelaan galbihii, khamiisa, jimcaha, inta kaleetana walaxay bartaan. Wallaahi bilaa talaa, waxaan rajaynayaa inay ka qayb geli doonaan tartamada Serie C-da ilaa Serie B-da, insha Allah. Waxaan rajaynayaa funaanadaha iyo kabaha iyo ilaa birarka shabaqa iyo banooniyaasha in nagala buuxi doono, insha Allah. Daayartan waa daayar ilaa hadda intaasoo sano soo dhisan. Waxaan rajaynayaa heerkan heerka weyn inay gaaraan.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda tiimkan ayaa dhankooda dalbaday in loo qabto tartamo kala duwan si ay jiilkooda ula jaanqaadaan.
Cali Dhaa Cabdikaafi Xasan Iido, FC Luuqa Litro, xaafadda waxaa ka dhistaa Kooshi Raadeer. Waxaa u dhelaa duga u dhelaa 3 sano kooxda dhisan tahay. Horumarina gaarnaa rabnaa, insha Allah. Koob iyo juuran dhilnaa rabnaa. Sidana ku soconno waa markasta fanaanadii soo gadanay, buumi iyo bunuunyaal inoo soo gadano, insha Allah. Barar iyo shabaqa ka codsanayna, insha Allah. Inaa horu soconaa rabnaa oo tiimka sidiis ku socono oo horumar gaarnaa rabnaa, insha Allah.
Magacaygu waa Masla Axmed Cabdi, xaafadda Kooshin ka tirsanay FC Luuqa. Kooxdayda waa FC Luuqa, gaar ahaan waxaa u dheelaa Indush garabka bidix. Waxaan codsan lahay ina jeeroni waxaas noola qabto iyo koobab. In badan oo rajeynaya noola qabtay, naloo qaban doono. Weli noloma soo qaban jeeroni, noloma soo qaban. Haddana waan rajeyn doonaa in nala soo qabto.
Magacaygu waa Mahad Maxamed Janaqow. Waxaa u dheelaa FC Luuqa. Waxaa u dheelaa qadka dhexe, gaar ahaan kuwataraha. FC Luuqa waxaa kusoo biiray 3 sano ka hor. Waxaa codsanaynaa inaan naloo godo shabaq iyo biro iyo waxsaas.
Ciyaaraha ayaa si weyn uga qayb qaata caafimaadka bulshada, siiba dhalinyarada oo ka hesha jirdhisa. Magaalada Beledweyne ayaa door weyn ku lahayd muddooyinkii hore ciyaarista kubadda cagta, balse muddooyinkii dambe waxaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimid hanaankii ciyaaraha ee gobolka. Tartamada ciyaaraha ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ayaa waxay door weyn ka qaataan kor u qaadista ciyaartoyda, taasoo ay u xil saaran yihiin xiriirka kubadda cagta ee gobolka, isla markaana ay ka gaabiyeen muddooyinkii dambe.